Waa meel ka mid ah dhulka bariga Israa'iil. Sidoo kale halkan waxay u muuqataa dhul qallayla ah oo aanay ka jirin wax nololi. Halkan waxaa ku sii baaqaya qaar ka mid ah riyaha buuraha. Waa qaar cajiib ah oo ku nool iyagu buuraha oo fanta, sidoo kalena kaga badbaada bahalaha ugaadhsanaya. Luuqadda Soomaaliga riyaha buuraha ayaan ku macnaynaynaa, inkastoo luuqadaha qaar kala duwan yihiin. Loolanka iyaga dhexdooda ayaa keenaya hirdanka. Hirdankoodu wuxuu u dhigmaa 40 oo cadaadis ah. Kuwan labka ah ee waaweyn waxay jiraan iyagu 6 sano, geesahoodana waa kuwa ugu geesaha dheer. Sida caadiga noloshooda iyagu geesahooda kagama difaacaan bahalaha iyaga cunaya ee ugaadhsanaya. Difaacoodu waa korista buuraha iyo sidoo kale feejignaanta. Marka la soo weeraro had iyo jeer waa qaar feejigan, waxaanay koraan meelo aan macquul ahayn. Ciddiyahooda waa kuwo u sahlaya inay koraan buuraha, balse ogow khalad yar ay sameeyaan wuxuu ku keeni karaa dhimasho ama dhaawac weyn. Qofkii u baahan inuu si dhow ula socdo ama u ogaado si uu isticmaalaa geesahooda waa inuu eego oo kaliya waqtiyada ku jiraan boodka. Balse sanadka inta badan kuwa labka ahi waxay gaar uga sooceen inta badan raxanta. Waxaa had iyo jeer u caadaa xilli dhammaadka xilli dayreedka inay had iyo jeer qooqaan. Loolan adag ayaa ka dhex jira kooxdan labka ah. Hubkooda iyo xooggoodu waa darajada iyo sida u kala sarreeyaan. Had iyo jeerna midka ugu geesaha weyn sidoo kalena ugu xooga badan ayaa halkani kuwa dhadiga maamula. Riyaha duurjoogta midba midka ku weyn yahay kuwa labka ayuu halkani keligii qooqi karaa ama kuwa dhadiga uu boodi karaa. Balse taa macnaheedu maaha inay kuwa yaryar ee labka ahi ay xiniyaha ka siibayso. Balse waxa cajiibka ahi waxay tahay inay urta kaadida iyo sidoo kale urta riyaha ay ka garanayaan kuwa labka ah inay midani qooqan tahay in kale. Mushkiladu weyne waxay ka haysataa kuwa dhadiga kuwa yaryar ee labka, iyagu inta badan waxay door bidayaan kuwa labka ee waaweyn. Orgida yaryar waa qaar qalaad badan sidoo kalena dhib badan. Inkastoo geesahoodu koraan riyaha buuraha sanadka oo dhan ama mar kaste, waxa cajiibka waxay tahay waqtiyada qooqan yihiin ama ay boodayaan wuu istaagaa korriinku. Maxaa joojinaya korriinka geesahooda? Waa daaq la'aanta ama waxa macquula inay tahay hormoonnada jirkooda oo kordhaya. Dhadiga rimayda ahi had iyo jeer ma doorbidayaan inay mar kale orgoodaan. Markay dhammaadaan qooqu ama wakhtiga boodku dhammaado ee ah 6da toddobaad, kuwa labka ahi gaar ayay isula baxayaan oo isu raacayaan. Caqabadaha nolosha ee noolayaashu waa qaar aan dhammaan iyo hirdanku. Kolka ay daafuraan ama qooqu dhammaado, kuwa labka ahi si koox ayay gooni isula baxaan oo isku raacaan. Way isku tababaranayaan halka kuwa waaweyn ay gaar isula baxayaan kuwa yaryar laftoodu. Ayaga ayaa is tijaabinaya, midba midka kale ayuu ku tababaranaya. Kuwa yaryar mararka qaar waxaa dhex mara hirdan aad u khatar. Waa ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin inay gaar isula baxaan oo israacaan. Geesahoodu waa qaar xoodan sidoo kalena buuran oo aan dhayal ku jab ahayn. Waa geesaha kuwa loo yaqaan riyaha buuraha. Haddii mid jeesto, khatartu waa mid badanaysa.
In geesuhu ay caloosha ka galaan ama meelaha kale ee jidhkiisa ay muhiimka ayaa halis ugu jira. Geesahooda oo dheer awgeed mararka qaar ayay isugu marmayaan, sidoo kalena indhahoodu mararka qaar ayay halis galaan. Xayawaan kastaa waxay u nool yihiin si bulsho ama kooxa. Xuquuqda ugu weyn ay luminayaan kuwa labka ahi haddii geesahoodu jabaan ama ay soo gaadhaan dhaawacyo halis waxaa ka mid ah inay lumiyaan xuquuqdoodii ay ku saaranayeen kuwa dhadiga. Kumitidka sharafta iyo xuquuqda bulshadiisa dhexdiisu mid kasta waa muhiim, dagaalkana waa ku mitidaya. Kuwa waaweyn waxay qabaan fursadda ah inay isticmaalaan khibradooda. Guud ahaan marka la eego xagga muuqaalka iyo sidoo kale qaab samayska waxba kama duwana riyaha caadiga ee naqaano. Kaliya ta muuqaalkoodu waxaad moodaa inuu ku kala duwan yahay dhanka geesaha oo kala dheer. Xajmigooda oo weyn iyo geesahooda oo aad u dhaadheer, kuwani waxay u nugul yihiin khatarta. Bahalaha wax ugaadhsada waxay beegsadaan kuwa labka had iyo jeer. Tani macnaheedu waxay tahay miisaankooda oo culus iyo sidoo kale xawaarahooda oo aad u gaabinaya. Haddii ay ku guulaystaan hirdanka oo iska xoreeyaan kuwa labka ah ee kale, noloshu dhan kale ayay ka rarmaysaa oo khatar ayay ugu jiraan bahalaha miisaankooda oo culus awgeed. Midka ugu xoogga badan sanadkan kuma raagay darajada u sarreysa. Sanadka dambe waxaa macquula in laga riixdo, inta badanna hal ama laba xilli roobaad kama bataan. Kaliya ta waxay macnaheedu tahay in hal mid oo keliya uu u hadhayo dhammaan kuwa dhadiga. Dhammaan xayawaanku way isku maqan yihiin, dhammaan kuwa geesaha leh dhexdoodu iyaga ayaa hardimaya, cadowgooduna jaanisyo badan ayuu ka helaya halkaa. Mararka qaar waxay ku hirdamayaan waxa ka weyn khatarta ku xeeran, balse waa xayawaan oo garashada sidaasi looma siinin. Inkastoo hirdamayaan haddana waxyeelo badan iyagu kuma hayaan deegaanka iyo dhulka marka loo eego dhibaatada uu ku hayo aadamuhu.